Laakiin mid baan ka baqayaayo, madaxweyne waxaa leeyahay wuxuu tegayaa Jabuuti, Etoobiya, sorry. Bel hore waa kii hangalaystay, kama cidna la tashan, waa kii inoo soo xambaari gaadhay Farmaajo. War maanta bal ay urura furanaya iyo doorasho gale. Goorta ninkani wuxuu u tegaya say maxaa ilaa Etoobiya ee fartuu loogu yeerayo. Maanta hore waxaan yidhi, war maxaad ninka iska celin weydo? Wixii waan ka baqay. Dee soo maanta hore maayo, waan usoo seexo, waan ka baqay.
Injineer Faysal Cali Waraabe ee gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somalilan ee UCID uu warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuu been aan sal iyo raad toonna lahayn ku tilmaamay warar maalmihii u dambeeyey laysla dhex marayay oo sheegayay inay Itoobiya qorsheynayso guluf colaadeed ay ku qaybsanayso dekadda Saylac ee galbeedka Somalilan. Balse wuxuu walaaca ka muujiyey socdaal la filayo inuu madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ku tago dalka Itoobiya, isagoona sheegay madaxweynuhu inuu caddeeyo ujeedka uu tegayo dalka Itoobiya.
Imanka maalmaha waxaa ka socotaa social media Etoobiya oo qabsanaysa Saylac. Waxaase waa dacaayad ay dadka cadowgeena wadaan, kuwiina waynu qaadanayna. Saylac Soomaali oon dowlada haysan oo reer guuya ayuu Milil qabsan kari waayay dhulkeeda. Maanta inagoo saddex dowladood leh, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, insha Allah iyadoo noqon doonta dowlad hagaagsan, in maanta laynagu cabsiiyaa Saylac baa la qabsanaya, horta waa inama waa deelqaaf. Laakiin mid baan ka baqayaayo, madaxweyne waxaa leeyahay wuxuu tegayaa Jabuuti, Etoobiya, sorry. Bel hore waa kii hangalaystay, kama cidna la tashan, waa kii inoo soo xambaari gaadhay Farmaajo. War maanta bal ay urura furanaya iyo doorasho gale. Goorta ninkani wuxuu u tegaya say maxaa ilaa Etoobiya ee fartuu loogu yeerayo. Maanta hore waxaan yidhi, war maxaad ninka iska celin weydo? Wixii waan ka baqay. Dee soo maanta hore maayo, waan usoo seexo, waan ka baqay. Marka arrintaa garaadkeenu heer qaran ma gaadhsiisana, heer qaran ma gaadhsiisana. Dalku maanta meel buu marayaa, dhaqaale ahaan meel buu marayaa, siyaas ahaan meel buu marayaa. Murankeenu waa badan yahay, qabaa'il baa isku jawaabaya, waa la kala dadka waa qabyaalad baa lagu soo dhex tooray. Markaa waxa weeye inaynu intaaynu ka hadlayn waxa doonaysa shaksiyaadku, waa in danta guud salaadiintii waa kana, waa in dantuudka laga hadlaa si nabadda loo adkeyn lahaa, waa in laga hadlaa. Madaxweynehina waxaan ka codsanaynaa waa inaanu waxaa uu leeyahay maha Somaliland, waa inu aanu ogaanaa sababtu u tegayo, ajandaha yaala waa inu ogaanaa. Waan taasa ka codsanaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somalilan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.